Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo wasiirkeennii Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, xog ogaalnimadiisii markii dowladdan Soomaaliya dib loo soo dhisayey oo Xamar la fadhiistay, amniga Soomaaliya buu qeyb ka ahaa, nabad sugidda Soomaaliya xukumi jiray. Taas baa sababtay maanta shaqadiisii koowaad inuu ka bilaabo dhaqanka. Horta xog ogaalkaas inaan ka mahadceliyaan rabaa. Wasiir, waa mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad si aad usoo xusuusatay odayaashan oo la iska ilaabay, mar hore la iska xooray. Aad baad u mahadsan tahay adiga wasaaradda kaamilkeeda. Intaa kadib, dhibaatada Soomaaliya haysata nin walba oo aqli leh wuu og yahay. Runtii wiilishaa duurku ku jiro Al-Shabaabka ahoo qarax iyo dhibaatada iyo bastoolada iyo dhac dadka ku haya keligood ma aha. Dad badan oo madaxda Soomaaliya ka mid ah oo raba inayna weligeeda nabad dhicin, si ay weligooda madax xaaraana u ahaadaan, way iska jiraan. Laakiin hadda targetka waa Al-Shabaab. See wax looga qaban karaa? Ummaddan say u heli kartaa amni, nabad looga socon karaa, safaradii gobolladii iyo degmooyinka loo geli karaa? Arrinkaasi Ilaahay hanugu garab galo, iyadoo dadkan oo dhan Ilaahay darkiisii ay ka tahay, ay daacad ka yihiin, la isgarab qabsado, ninkii wax haleynaya la wacyigeliyo. Dadka nabadgelyo xumadan iyo dhibaatadan waxaa lagu gaarsiiyey wacyigelin habeen iyo maalin aan loo fadhiisanin oo niman qalaad iyo dad Soomaaliyeed ay isu kaashadeen. Meel walba nin iyo naag iyo aruurba lala istaagay, dugsiyo Qur'aan lagu wacyigeliyey, iskuule loo diiday, nin walba xaafadiisii looga tegay oo lecture loo akhriyey baa halkaa lagu geeyey. Waxaan leenahay marka ummaddan wixii loo sheegay waxaan ahayn aan u sheegno. Ummaddaasi nin walba qabiilkiisii intii Al-Shabaabka ahan wuu yaqaanaa, kuusan aqoonina kii garan lahaa buu yaqaanaa. In la sameeyo mobilization aan loo kala harin oo Ilaahay dartiisii ah. Haddii la kala cabsado wax wanaag ah ma imaanayaan. Odayaashu way isbandhigi doonaan, dad ay la shaqeeyaan bay dowladda ka waayeen. Anna waxaan diyaar u nahay inaan ummaddii wacyigelinno, aan dul istaagno, idaacadaha ka sheegno, qabaa'il ahaan u shirinno si loo helo nabad. Waa ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadda wixii kaloo hoos la isugu sheegi doonan waa la isugu sheegi doonaa, laakiin ani waxaan leeyahay nin waliba cod dheer inuu ku hadlo isagoo Ilaahay ka cabsanayo oo laba qof ahayn oo hal qof ah. Soomaaliya waxay u badatay halkii qofba inuu dad badan yahay. Qof dad badan ah hal looma heli karo. Qofku waxaa la rabaa inuu hal qof ahaado, Ilaahiisii ku xirnaado, diintiisii suban u haysto, rasuulkiisii Maxamed ahaado, markaa kula hadlo. Haddii laakiin isagoo 10 qof ah uu kula hadlo, haddii galabta iska hor timaadaanba kii shalayba ma aha. Dhibaataa dhacday dalkan, Ilaahay hanaga saaro. Marka ani waxaan leeyahay arrinka guud ee Soomaaliya mobilization buu u baahan yahay, waqti buu u baahan yahay, dacwad badan in laga jeediyo u baahan yahay, in mid mid loo dul istaago. Hebel adiga waa la shaqaysaa, ninka naagtiisii iyo aruurtiisii iyo adeerkiisii aabiis inuu ka bilaabaa la rabaa iyo cunugiisii uu yidhaahdo: "Waree, adiga waa ku ogaay waxaad ku jirto, haddaadan ka bixin wallaahi tallaabaa lagaa qaadaya." La soo qabto, aan la halaashinin. Nin adigoo laftigaagu ku dilayo haddii qarannimada diidan oo nolosha diidan oo islaamnimadii diidan oo si kale u fasirayo, kutub labadaa faroodoo la kala gooyey u eg oo halkaa ugu jira intuu la soo baxo kii weynaaba diidan, wax loo dulqaadan kara ma aha. Ninkii qarsada way qarisaa taas, kaas ninkii qarsada unbay qarisaa. Annagu intaasu sanaan xukumanahay, hadda waa nool nahay rag, laakiin nala saaxiibadani ahaa oo nala jiray baa dhintay. Annagana waa dhiman doonaa. Ninkii aan qadarka aqoonin dhib buu qabaa. Qadarka Ilaahay lama dhaafi karo. Waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa, annagoo run sheegayno oo islaam ah oo dalkan qarannimadiisi iyo islaamnimadiisi iyo soomaalinimadiisii ogol aan dhiman. Waddankan diintii Islaamka waa loo diidan yahay, soomaalinimadii magac ahaa waa loo diidan yahay, qarannimadii waa la diidan yahay, hataa derisnimadii waa la diidan yahay. Intaa marka laguma dulqaadan karo. Taas waaye insha Allahu tacaala.
Arrinka kale oo caasimadda u gaar ah, caasimaddan waxay rabtaa toban toban guriba in mas-uul loo sameeyo. Runtii dad wanaagsan oo la ogyahay mas-uuliyadda loo dhiibo. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha iyo xafiiska xaafadda u dambeeya oo laanta xaafadda ah inay isku xirmaan. Soomaali waa la diiday inay isku xirnaato, ninba ninka kalea laga ilaalinaya. Dadka in la kala ilaaliyo xaaraan waayo, sababtoo ah ninka xaafadda inuu madaxweynaha la hadlo ma aha, laakiin taraajo isku xiran madaxweyne kasoo bilaabato ilaa iyo xaafadda, laanta xaafadda gaarta, iyaga oo dhan qarannimada u taagan baa la rabaa. Runtii aad baad u mahadsan tahay, wasiir.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo, rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.